Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xiise leh oo naga soo gaadhay Itoobiyada sare, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xoogaga Tigreega oo uu alaaba urursanaya sidii golof colaadeed ay ugu qaadi lahaayeen dowladda uu hoggaaminaya Abiy Axmed, kadib markii ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya maalintii shalay uu sheegay in 2 asbuuc gudahood ay isku diiwaangeliyaan, haddii kale ay taladu faraha ka baxayso. Haddaba xaaladda deegaanadaasi ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Dowladda Eritrea ayaa gebi ahaanba qaadacday Ethiopian Airways kadib markii ay sheegtay in boorsooyinka ambaba agabka ay diyaaradaasu soo qaado ay si toosa u xadaan diyaaradaha Ethiopian Airline. Haddaba waynu ku qada dhigi doonaa wasiirka warfaafinta ee Yamani oo ka hadlay ee dalkaasi Eritrea laftigeeda waynu ku qada dhigi doonaa, iyo weliba wakaalada wararka ee Reuters waxyaabihii ay ka qortay. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan xaaladihii ugu dambeeyey ee galbeedka City oo murugsan iyo weliba hub uruursi kala duwan oo labada deegaan midba midka kale ay u urursanayaan sidii ay deegaanadooda ku difaaci lahaayeen. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan maamulka Somaliland ayaa waxaa la tilmaamayaa inay maanta ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo kulamo gooni gooni ah la leh ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia. Waxaana xogtu ay sheegaysaa inay suuragal tahay in heshiiskii dhowaan ambaba is afgaradka heshiis loo bedelo, kaasi oo ay Etoobiya doonayso si deg dega inay ku dhaqangeliso dalka Soomaaliya. Iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ayaynu sidoo kale daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaana barnaamijka ila qaada dhigi doona saaxiibka Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya, guud ahaanba geeska Afrika. Shido, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiibe.
Maxaa ugu dambeeyey? Bal Etoobiya aynu ku bilaabayna, kuley faanana meesha kama madhna. Marka haddii aynu ku bilowno nimanka lagu magacaabo Tigreega, maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Tigray hubkii cuslaa ayay soo saareen ee godadka ku jiray muddo dheer laga qarinayay dowladda Itoobiya iyo indhaha caalamka laga qarinayay. Ee colaadii labada sano gobolka Tigray ka socotay ayaad moodaa mar kale saansaanteedii inay socoto. TPLF na diyaar garow aad u ballaaran ayay gashay oo doonayso gebi ahaanba inay maaragtay fursad ay muddo dheer raadinaysa ama kursi gaaban ugu fadhiday inay hadda heshay baad moodaa. Faragodow, sida aan ogsoonnahay TPLF iyo dowladda Itoobiya muddo hadda xabadi dhexdooda kama dhicin. Qolo walba barnaamijkeedu gaar buu ahaa, diyaar garowgeeda iyo maaragtay colaadii adkeyd ee soo dhex martay ayay qolo walba boogaheedii dhayanaysay. Laakiin waxaad moodaa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya mar kale inuu booga gargaraacay ama uu maaragtay mar kale uu TPLF uu qudeeyey oo inay TPLF.
Horta aan kaa dhexgalay, waa kii ra-iisul wasaaruhu yidhi 3 asbuuc gudahood hadday isku diiwaangelin waayaan tallaabo military baanu ka qaadanaa Tigreega. Arrin official oo waxay ahayd weliba uu ra-iisul wasaaruhu asagaa soo fadhiistay ee xataa afhayeen madaxtooye uma hadlin. Qolada Tigreegu ma ka jawaabin mise saddexdan beri gudahood way ka jawaabi doonaan?
Xooga Tigraygu si toos ah mayna uga jawaabin oo ama maaragtay afhayeenka dowladda uu hadlo ama maaragtay qoraal ahaan midna mayna uga jawaabin. Laakiin dee waad iska aragtaa, waad garan kartaa, saansaan colaadeed baa socota. Ciidamada Tigray waxay dhooban yihiin xuduudka deegaanka Axmaarada. Hubka ay wataan waa hub sharci darro ah, waa hubkii militariga dalka Itoobiya uu watay ka waaweyna dabaabaad ay wataan. Waxay sugayaan waa amar sugayaal. Marka Tigray jawaabta laga sugayay keliya waxaa waaye waa nala soo weeraray, annaguna waan weeraray.
Haye.
Muhiimadda Tigray inta laga sugayay Tigray keliya waa intaas.
Haye.
Way u aamusayaan saddexdaa usbuuc, way u aamusayaan.
Haye. Haye.
Weli ka hor baa laga yaabaa baasha inay faraha ka baxdo.
Haye.
Waxay ugu aamusayaan inuu Abiy tallaabo qaado, tallaabo waa isagu ku bilaabo, waana la gardaran yahay u dhaho.
Oo asagu ku bilaabo oo dhaho waana laga gardaran yahay.
Kadibna jawaabta ay ka bixiyaan Addis Ababa waa la isku waraysan.
Haye.
Sababtoo ah Tigray hadda dhulka ay joogaan ay isku hareereynayaan waa deegaanka Axmaarada. Deegaanka Axmaarada kama jirto dowlad ciidan deegaan Axmaareed oo deegaankooda difaacanaya iyo shacab Axmaaro oo maanta gobolkooda Tigray ka difaacanaya ma joogaan.
Ciidan ka soo weerarhaya.
Welibana iska daa difaaci difaacdana jidadka ayay u furayaan si ay Tigraygu ay maamulka Abiy Axmed ay u dumiyaan, gabahana meesha lagu kala cararo, biyahay bay la garab taagan yihiin welibana. Marka Tigraygu waxay sugayaan waxaa waaye inuu Abiy amar bixiyo ciidankiisa federaalka ee deegaanka Axmaarada ee ka howlgala ama kuwa maaragtay cirka noocyadooda kala duwan inuu dhaho Tigray weerara oo ama hal fadhiisin oo gobolka Tigray ama ciidanka Tigray ay leeyihiin ay gantaal ku dhuftaan. Waxa la sugaya waa intaasoo keliya. Laakiin gebi ahaanba xiriirkii iyo wada shaqayntii iyo barnaamijkii ee wada hadaladii xabad joojinta wuu burburay. Waxa la sugayana waa qori afkii oo keliya.
Marka waxaa la dhihi karaa maadaama xaaladdu faraha ka baxday, ra-iisul wasaarihiina intuu soo fadhiistay, muuqaalka anigu waan daawaday, uu warbaahinta caalamka iyo isagoo afxabashiga ku hadlahaya iyo midda dalkaasi Ethiopia labadaba uu ka sheegay In ay yihiin koox yar oo fowqa alqaanuun ah, laakiin qaanuunka lagu soo celin doono. Yacni waa hanjabaad meeshii ugu dambeysay.
Ha.
Haddii ayna isku diiwaangelinin saddexda asbuucna uu tallaabo military ka qaadi doono.
Ha.
Arrintaas si weyn bay horta baraha bulshada iyo warbaahinta u qada dhigayaan.
Warbaahintu u qaada dhigaysaa.
Tigreegu kama jawaabin oo af ahaan kama jawaabin, laakiin ficil ahaan bay durba ka jawaabin baa la leeyahay.
Ha.
Oo wax allaale wixii hub ay wateen iyo wax allaale wixii ciidan ahaa ilaa iyo 50,000 60,000 baa uga soo galay baa la tilmaamaya dhanka Suudaan. Eritreana hadda xidhiidha u dhexeeyey baa la tilmaamaya maalmihii ugu dambeeyey oo ay leeyihiin ilaan Eritrea hadda maanta hadday Tigreegu dagaal qaadaan u dhabar jabin maanta ma jirto.
Ha.
Maxay u muuqataa marka dagaalka muxuu noqon karaa?
Dee arrintaas waxay u muuqataa inuu Abiy malagii u galay, Abiy inuu malagii galay oo waqtigiisa dhammaaday oo Itoobiyaanka dhan ay iskugu tegayaan ayaa kuu caddaynaysa.
Haye.
Waxaad ogsoon tahay dowladda Eritrea waxay ahayd dowladda keliya ee Tigrayga maarata u jebisay Abiy Axmed ama lugta u qabatay. Maanta Abiy iyo maarata iyo gebi ahaanba Eritrea xidhiirkooda ma fiicno, oo dee qodobada warkeena ku qaada dhigi doonaa tallaabooyinka ay Eritrea ay ku dhawaaqday ee waad ogeed. Marka wax axmaaradii aadka u tirada badnayd meesha ka baxday. Waxa marka Abiy inta saaxiibadiisa ku hareeraysan waxa Tigray la dagaalgeli doona. Marka Tigray dagaalka lagula jiro maanta waa waqti, waxaad moodaa waqti wuxuu ku soo aaday Abiy Axmed waqtiga ugu macquulsan ee xilkan lagu dhaafin karo inay tahay baad moodaa colaadda Abiy Tigray hadda ka dhex qaraxday. Tusaale yar baan ku siinayaa. Maanta hadday Tigray dagaal furaan oo gobolka Axmaarada iyo gobolka Canfartaba ay labada jiha ay ka galaan, waa labada jiha ugu muhiimsan, ay dhankan buuraha silsilada Zobe iyo ay ka galaan dhankan deegaanka Canfarta ay ka galaan, waxa la dagaalamaya keli ah waa military Ethiopia oo daalan oo 6 sano dagaal ku jiray oon xabad qash ka siinaynin oo maaragtay ani ilamaba haba hataa hal lis inay dagaalamayaan ciidanka militariga Ethiopia. War uma haya kuwo cer ahoo dee uu soo kiciyo oo wariyaha ku duqeeyo gantaal ku dhufo uu dhaho ma sheegin, laakiin ciidanka rigliga ee lugta ee Ethiopia ee taangiyada qalabka culusida xabad ma ridayo. Tusaale yar baan ku soo qaadanaya. Gobolka Axmaarada dagaal baa hadda muddo dheer ka socda. Nimankii garab rartada ee faana ahaa militariga Ethiopia niyad jabkii Tigray ka soo gaadhiyay oo la dagaalami waayeen.
Haye.
Way awoodeen inay Axmaara xididadu siibaan, laakiin waxay ula dagaalami waayeen, waxay dhaheen wixii Tigray naga raacay, Tigray baan galnay, waan ku soo jabnay, waan ku soo weeraray, nalooma dhe hataa militariga Ethiopia taalo looma dhisin Tigray baan la dagaalanteena. Waxaa lagu shaambadeeyey inay yihiin dagaal ahli in dalka Ethiopia ka dhacay oo u dhexeeya ciidanka Ethiopia ahli oo dalka Ethiopia gudihiisa inuu dhacay. Looguma shaambadin ciidan la dagaalamay niman ee maaragtay gebi ahaanba qaranka duminayay la dagaalamay oo bilad ku suntan looma diiwaangelin. Saraakiishii dagaalkaasi ka qayb qaatay ee ciidanka hogaaminayay Baaja Dhabala ayaa ka mid ah, iyo ninka la dhaha Getachew Gudina ayaa saraakiisha ugu sarreysay oo Abiy howlgeliyey. Labadii ninba wuxuu ku yidhi: war nimanyow, Tigray baan la heshiiyey, bildhaantiina ma arki karaan ee gebi ahaanba ciidanka waa inaga saari iyo dalka waxaan inagu abaalmarinayaa diblomaasiyiin dalka ka maqan. Lacallaba hadday dalkan Tigray qabsadaan si aad diblomaasiga adoo aad u sii cararto, xataa hadday ku yeedhaan ku dhahaan Addis Ababa ama diblomaasi ila safiir Baaja Dhabala waa safiir dalka Kenya waaye. Ninkii Getachew Gudinina wuu baxsado, wuxuu hadda ku biiray mucaaradka Owale ayuu ku biiray asna. Waa taliyihii ugu bir adkaa deegaanka Axmaarada ka dagaalamay buu ahaa. Asna wuu baxsado Owale kuwa dibadda u cararay leeyahay, wuxuu ku biiray xooga ugu sarreeya Owale ee siyaasad ahaana uu ku biiraa la yidhi asna. Raggaasoo dhan waxay u carareen sumcad xumida dagaalka Tigray ka soo gaadhay iyo sida ay dad Etoobiyaan ay iskugu laayeen iyo Abiy Axmed siyaasadda khaldan ugu adeegsaday ayay dalka uga baxeen oo u dhaheen nin kuma sii noolaan kara tan meel aan naftana hadow aan u ayno ama dalka uga baxno nasiibay dhaheen. Marka Tigray markay dagaal bilaabaan, Axmaaro maanta Abiy xabadda ku ridaysaa, Axmaaro kuma ridaysa Tigray xabadda, waxay u jahaysan tahay Addis Ababa xabadda u dhacaysaa. Oromo oo Owale xabadda waxay ku soo dhacaysaa Addis Ababa ku soo dhacaysaa.
Haye.
Marka waa waqtiga ugu macquulsan ee jamhadaha dalka Ethiopia ka dagaalamaya sidii 1991-dii ay Addis Ababa xabaddu ku soo wada dhacaysa, Addis Ababa lasku wareysan doono. Marka midda laga hadlayo waxaa waaye hadday nimankani horta nimankan Abiy way ridi karaan, way jebin karaan, militariga Ethiopia ka adag yihiin saddexan qol hadday isu raacaan. Marka wax ay heshiis ku yihiin ma dhici karaan oo jamhadan ay dalka ku dejinayaan? Haa, way ku heshiin karaan, sababtoo tahay Ethiopia reer galbeedka ay gacanta ku haya. Nimankan hadday Addis Ababa qabsadaan waxay noqon in xabadda hala joojiyo, awood qaybsi hala yimaado, awood qaybsi bay noqon. Owal iyo Tigray waa heshiis.
Aad iyo horta aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Bal xaaladda Etoobiya oo karkaraysa ayaynu ku eegi doonaa, maadaama nimankii maxaan ku dhahaa ugu tugtugroonaa dhanka Etoobiya waa Tigreege ay ma garanaysaa de kaba dhex tolatay iyo Abiy Abiyanu fariin uu diray uu sheegay inuu weerar xoogan kuba qaadi doono. Haddii bay kuusan ogol yahay barnaamijka waan dul taagi doonaa oo qodobka kuwa barnaamijyadana dambe ayaynu si fiican uga faa'iideysan doonaa hadduu Rabbi idmo. Bal waxaan dib ugu soo noqonayaa galbeedka gobolkaasi City.
Oo in dhowaalaba arrimo ay ka socdeen murugsan oo aada la socotaan dagaalo Canfarta iyo u dhexeeya Soomaalida ay deegaanada ka socdeen, waxyaabihii ugu dambeeyey ayaanu bal hadduu Rabbi idmo diiradda ku saari doonaa. Dhanka kale waxaa la tilmaamayaa in wafdi ka socda Somaliland ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo doonaya in is-afgaradkii heshiis loo bedelo oo la dhaqangeliyo, si degdega loo dhaqangeliyo. Ayadana waan ku dul istaagi doonaa. Marka Shidow, haddaan dib kugu soo noqdo, maxaa ugu dambeeyey galbeedka gobolkaasi City?
Gobol galbeedka gobolka City weli xaaladiisu way cakiran tahay. Marka ka dambeysana xaaladdu waxay u badan tahay inuu dagaal dib u qarxi doono, sababtoo Etoobiya oo dhan baa yaa gilgilanaysa. Dhibaatada Etoobiya ka jirta iyo galbeedka City ayuu la qabaa. Heshiiskii xabad joojinta ee ah in la fuliyo ee gebi ahaanba hakad bad moodaa inuu galay. Dowladda deegaanka Soomaalidu walaac waxay ka qabtaa shacabka dib u dejinta loo sameynayo ee magaalooyinka lagu celinayo damaanad qaadka inay mar kale ceeb ka soo dhacdo, iyadoo horey intay dad halkaasi loogu wareejiyey inay Canfari ay leysay, inay maantana mar kale sida u leyso. Dowladda deegaanka Soomaalidu sumcad xumay ku noqonaysaa ama mid maamulka Cagjar ku suntan inay shirqoollo ay dadka ay u maleegeen ay noqonaysaa. Marka dowladda deegaanka Soomaalidu waxay sameynaysaa ciidamada Canfarta inta meesha laga saarayo, militariguna ay si toosa amnigaas ula wareegayaan, in ay goobjoog ka ateerta meesha oo saraakiil dowladdeeganka Soomaalida ay goobjoog ka ahaadaan. Laakiin weli wax tallaabo oo la qaaday ma jiro. Ciidanka Canfarta waxaa laleeyahay habeen kasta magaalooyinka iyo wadooyinka dadka Soomaalida ka raadiyaan. Qof Soomaaliya hadday arkaan shan xabadood ku dhufanayaan. Waa niman colaadaysan, waa niman dagaalu jooga waaye.
Waa ko.
Laakiin maamulka Soomaalidu asagu barnaamijka in la dhaqan geliyo ayuu diyaar u yahay, oo dee siduu hogaanka nabadgelyo hore u sheegayba markuu warbaahinta SRTV la hadlayay, wuxuu yidhi annaga guddigii dowladda federaalka iyo labadii guddi ee labada dowlad deegaan ayaa barnaamijkan ooga fadhinaa buu yidhi inay nabad ka keenaan, laakiin in Canfarta mar kale loo loogo ma yeelayno buu yidhi. Mar kale in loo loogo dadka shacabka ma yeelayno. Marka qorshe culus baa galbeedka City ka socda in ciidamada la kala raro, dadka deegaanada lagu celiyo, militariga Etoobiya dhulkaasi ammaanka la wareego. Inkastoo military hadda ammaan sugo oo maaragtay dadkan u danqanayo una jirin, haddana sidaa ay tahay dadku si weyn ayay isha ugu hayaan meeshaas. Dharaayo ciidan maana ka soconaya galbeed City wakaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Shidow. Bal ayadana waxaan dul istaagi doonaa, Shidow, xaaladihii ugu dambeeyey ee dhanka Somaliland maamulkoodii oo ku sugan Addis Ababa, maxay u socdeen baa la tilmaamaya.
Frogodow, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi mar aan la xiriirnay xafiiskiisa Hargeysa ama madaxtooyada, waxaana loo xaqiijiyey madaxweynuhu inuu saxiixayo gebi ahaanba heshiiskii 1da January ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya oo u dhexeeyey maamulka Somaliland iyo dowladda Etoobiya u dhexeeyey, in waqtigiisi la joogo qalankana lagu duugayo. Xog sirdoon ayaa sheegaysa Muuse Biixi Cabdi inuu maantadan uu tegayo oo uu tegayo magaalada Addis Ababa, heshiiskana uu qalinka ku duugayay, kadibna meesha ka dhacdee inay Etoobiya gebi ahaanba ay la wareegayso xeebaheedii. Waxaad ogsoon tahay Etoobiya maalmahan inay ciidamo aada u tiro badan ay daabuleysay oo ay gudaha Soomaaliya u daabuleysay. Waxay sheegtay Etoobiya inay xidhi doonto wadooyinka gebi ahaanba ee maaragtay ay Soomaaliya ay haddii lacalaba uu dagaal qarxo ay ka gurman karto ama ciidan ay ka geyn karto. Etoobiya ay xidhaysaa oo jidad waaweyn bay xidhaysaa. Midowga ciidamaha loo dirayaa dhankan kale ee maaragtay Bayo Bakool, gees kasta Etoobiya ciidan bay u diraysaa. Suudaan ciidan baa loo diray xuduudkeeda in ayagana xaqiijiyaana. Marka Etoobiya waxay u diyaar garowday dagaal weyn oo dhan kasta ayay u diyaar garowday. Marka Muuse heshiiskii uu dhaqan gelinaya tijaabaana la sameynaya. Heshiiska qaranka markii lagu duugo, dowladda Xasan jawaabta ay ka bixiso ayay Etoobiya fiirinaysaa. Sida hore warkeena hore kugu sheegnayna, dee Etoobiya ciidamadeeda koonfurta kusii qulqulaya taageedkooda waa Muqdisho. Cadowgooda koowaad ay arkaan waa Muqdisho. Meesha ay rabaan inay beegsadaan waa Muqdisho. Meesha ay u arkaan in lagaga soo duulay waa Muqdisho. Dagaal koonfurta ayaa qarxaya oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Etoobiya ee loo loogay gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee fursadda loo siiyey inay bartamaha Soomaaliya galaan oo fadhiisime iyo wadooyinka ay kala bartaan istaraatiijiyad. Horta dowladda Etoobiya weligeed khiyaanay dhigeysa, khiyaanay dhigeysa waxaa ciidamada Etoobiya. Horta ciidamada Etoobiya hadda Soomaaliya luuq kasta way barteen. Sidiisa ciidan markuu waddan uuna lahayn galo, ciidanku hadduu dhulka garanayo lagama gar heli karo. Hadduu dhulka garanayna ciidankaas wuu jabaa. Ciidanka Etoobiya Muqdisho ilaa Etoobiya inta udhexaysa luuq kasta way garanayaan, waddo kasta way garanayaan, oo wax ka bax wax ka soo galo way garanayaan Soomaaliya. Marka Etoobiya iyo Muuse qorshahay qaateen baa ah in barnaamijka hadda la dhaqangeliyo, waqtigii la saxiixi lahaa uu joogo, Turkiga laga hortago, dagaalo la furo.
Marka Soomaaliya iyo Etoobiya colaadoodii maanta ayay bilaabatay. Maanta ayay bilaabatay. 1dii January qayladii bilaabatay. Waxaad moodaysa inay hakad gashay, laakiin maanta oo taariikhduna ay tahay ay 25-ta tahay ayay mar kale bilaabatay. Muusena maanta ayuu qalinka ku duugayaa. Dee jawaabta Xasan baa laga rabaa, ilaa Xasan baa dalka u dhaartay.
Waa garanay. Daawadayaal, waa mahadsantihiin. Wasiirka warfaafinta ee Yamanu mar wax laga weydiiyey joojinta ay joojiyeen Ethiopian Airways, waa uu diiday inay ka hadlaan. Telefoonka inuu qabto waa diiday, waraaq loo dirayna oo Reuters laftigooda u dirtay waa uu diiday inuu ka jawaabo. Ethiopian Airlines madaxda ugu sarreeya inay la hadlaan way diideen. Dalka Eritrea oo sooba afjaray Ethiopian Airways, waxay kugu muuqataa iyada?
Arrintan ay Eritrea qaaday waa arrin aada u wanaagsan oo bogaadinteeda mudan. Sababtoo tahay hadday Etoobiya iyo Eritrea ay xidhiidhka isu jaraan, dad badan ayaa fursad helaya oo fursado waxay helayaan ay Abiy Axmed kaga adkaadaan. Hadda nimanka Tigraygaha waxay sugayeen baa yimid. Tigrayga waxay sugayeen Abiy iyo Eritrea oo xidhiidhkooda go'ay. Abiy oo diyaaraddii Ethiopian Airline gebi ahaanba laga joojiyey, dee waxay ku caddaynaysa diblomaasiyadaasina goday. Abiy haddii meel kastoo dagaal kaga bilowdaad ama Tigray ay dagaal la galaan, ciduu waco damba male. Telefoonka siyaasi farg buu dansan yahay, meel laga waca male. Eritrea waxay u joojisay, xogteeda sirdoon ayaa waxay sheegtay inay nimankan waxyaaba badan wadaan. Waxyaabahay badan waxaa waaye inay waddanka ay soo gelinayaan bahalkii khamri, inay dhibaato dhan ay Eritrea soo gelinayaan, inay dad ay ku dad Eritrean ayaa diyaaradda raacaya, Muqdisho Addis baa la geenayaa, Ethiopian baa la keenayaa, waxaa lagu leeyahay waa dalxiisayaal, waa la keenayaa. Waa niman dhammaantood wax sawiraya, waa niman wax xadaya, waxna way sawirayaan, waxna way xadayaan.
Oo sirdoon. Laakiin iyagu waxay ku eedeeyeen Eritreanku in boorsooyinka dadka shacabka ee Eritreanka ee ka soo dega meesha inay Ethiopian Airways dib ula noqoto ka xado.
Maya, dee boorsaad xaday laba dal xiriir uma goyi karo.
Haye, laakiin way dhaheen qoraalkay soo saareen.
May, way dhaheen, qoraal way ku jirtaa. Dee Etoobiya inay waxaa in walba ogyahay.
Haye.
Etoobiya waa tuugo, waa dad baahan, waa dad gaajaysan, waa dad aan sharci iyo shuruuctoona aan ixtiraamin waayo.
Haye.
Hadda Soomaaliya Ethiopian Airline maalin kasta way ka degtaa, Garow way ka degtaa, Hargeysay ka degtaa, Baydhabay ka degtaa, Muqdishoy ka degtaa, Kismaayay ka degtaa. Waxaasoo dhan balaaqashin oo dhan bay wadaan, wax la xisaabtan wada waa dal baa yaa kula mogta. Dalkan dowlad mala mogta, Soomaaliya dowlad kuma jirto. Dal dembi kaa galay, dalkaaga ku xadgudbay, maamul aqoonsanaya, dalkii kala jaraya, haddana diyaaradihiisii ay waxay doonaan sameynayaan. Wadarkiisa maalin hore gabar Soomaaliya si loogu bahdilay oo diyaaraddii laga reebay iyadoo tigidkeeda gaartay, nin Ethiopian ah kaa sharaf badan oo soo galay la yidhi, diyaaraddii looga reebay adaweed. Maalin kasta Muqdisho waxay keenaan khamrida iyo qaadka iyo qashin oo dhan bay keenaan.
Iyo daroogada.
Iyo daroogada ayay keenaan. Cid la xisaabtanta male. Marka Eritrea waa dowlad. Eritrea hadday hal maalin arto wax dadkeeda dhibaato ku ah, iska daa boorso la xaday, hadday hal maalin ay arkaan wax darooga iyo wax sharci darro ayagoo wada, Eritrea way la socotaa. Ethiopiaanka dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan oo dhan way la socotaa. Eritrea markay saa u fiirisay, waxay aragtay nimankan inay shirqoollo waaweyn oo shacabka Eritrea loo dhigayo inuu jiro, iyo barnaamij shacabka Eritrea looga horkeenayo in intii la qaado oo Addis Ababa la geeyo, dhalinyaro badan fursad loo siinayo inay dalka ka baxaan.
Ay wadaan.
Dhibaatooyin badan bay sameynayaan. Marka waxan waa virus. Ethiopia waa virus. Haddii la iska xidho viruskaasi, haddaad iska xidho, dee meesha dee caafimaad baa gelaya. Marka Eritrea tallaabada qaada waan ku bogaadinaynaa, waxaana rajeynayaa ciidamadeeda gudaha Ethiopia ku jirana inay iyaguna ay marka maalinka xidhiirku go'o inay dhahaan qofkii Ethiopian arna shan xabadan ku dhufayna anaguna. Ma fahantay? Xidhiirku wuu sii xumanaya, waana arrin guul ah. Abina waxaad moodaa inuu godkiisa biyo kusoo galay.
Soomaaliya inay kaga dayata ma laga yaabo oo laftigeedu ay tallaabada qaado ama tallaabo ku dhow ma laga filan karaa?
Soomaaliya hadday ku dayatana waa tu la yidhi sameeya, aqli tooda ka yimid maaha, aqli ayay ka yimid iyo dana Soomaaliyeed u dhahayaan male. Laakiin dee Soomaaliya sidaba waxaad moodaa ilmuhu markay ciyaaraan, ilmo markuu wax farshaxana la yimaado waa lagu daydaa. Waxan waa farshaxan. Asiyaasa feerka sooma sameyn, anaga asiyaasa feerka ku dayana dhaheen.
Haddii ma samayn karaanba oo tallaabadaa ma qaadi karaanba, mislada way qaadi karaanba, xataa farshax ma haba ku daydeen ay tallaabadaa dad ku dhiirin karo qaadi kara ma yahay mise maaha?
Labaan ka fiirinaynaa. Mid waa nimankan maxaan cunaa maxaan liqnaa ah, oo inay dhahaan warde meeshaas lacag baa inooga imanaysa, ee lacagta maxaan sameynaa? Laakiin haddayba sameeyaan may dhaqan gelaysaa? Ma dhaqan gelayso. Muqdisho bay ka dhaqan geli. Dalka Xasan wuu kala qaybiyey, wuu kala gooyey, qolo walba meesheeday xidhatay. Xasanna keligii wuxuu joogaa filladuu joogaa, filada ayuu joogaa, xaafadaha qaybo kamid a Muqdisho ayuuna ka talinin. Marka hadduu ku dhawaaqo ceeb baa ka raacay. Dee meelaha waddan aad adu ka talinin, dee nin walba su doon u yeel. Laakiin Xasan waa nin la maamulo waaye. Hadduu siyaasi dhaho waraha arrintan sameey maa samaysi, inuu ku dayasho de wax ku dayasho ah inuu isku dayo waa laga, lakin wax shaqeynaysa maaha wakaas.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Kolley ma filayno in dowladda dalka Soomaaliya ay tallaabo ay ka qaadi doonto Ethiopian Airways oo sideedaba lacaga fara badan ka qaada ummadda Soomaaliyeed, dhanka kalena bahdilaad ku haysa gebi ahaanba shuruucda iyo dadnimadii iyo dalnimadii iyo dadnimadii dadka Soomaaliyeed ku haysa. Ayaynu daawadayaal, hadduu Rabbi idmo, barnaamijkeena ku gabagabayn doonaa. Barnaamijkeenina intaa ayaynu kusoo gunaanadeena. Intaynu dib ugu kulmi doono mid kale mid lamid, waxaan kaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.